Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal salam. Rabbi shrax li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaaliweynta samaha jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Waqooyi Bari Soomaaliya baan usoo galay. Waxaan usoo galay maanta anoo la hadlaya reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo dad badan oo dad xoogo dee ma badnay, laakiin xoogaaya oo yacni ka biyo diiday khudbaddii qarniga ee madaxweyne Birmade Xasan Sheekh Ilmaadariya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan usoo galay. Dadaa ka biyo diiday, dad badanaa arkaya oo xalaa xale xoogaa, yacni dad badan oo caqligooda siyaasiyiina oo maaragtay marxaladii waayaha jira la socda way badan yihiin iyaguna oo maaragtay aad ugu riyaaqay. Anigu dadka u riyaaqay baan ka mid ahaa. Sababta ugu riyaaqayna waa inii sheegayaa. Hortay qodobadii uu madaxweynuhu ka hadlay iyo khudbadda dhan waxay ku saabsanayd, dee maamulka Hargeysa ka jira. Ilmaadareer, iniguma sidii duqsi baad kusoo dhexdhacasaan. Anugu tan isweydiiyo waxa weeye, waxaa lala hadlayay maamulka Hargeysa ka jira. Suu madaxweynuhuba uu carab dhabay, uu dhahay maamulka Hargeysa ka jira, maamulkaasuu la hadlayay oo si cad uu ula hadlayay. Marka dadkan madaxweynaha ka biyo diidaya mayniku inila hadlayay? Ma khudbaddii ee muxuu ahaa ee maaragtay ee sanadlaha miyaa oo madaxweynaha dadkoo dhan buu la hadlayay? No, waxaa lala hadlayay maamulka gooni goosadka ee Hargeysa ee cadowga soo horkacay. Ma cadowga soo horkacay? Bal adigaaga reer Waqooyi Bariya hadda soo eegaya oo madaxweynaha dhahaya maaragtay ee khudbadiisa si khaldan u fahmaya, walaalle, fikirkaaga anigu kugu ixtiraamaya, madaxa ii saaran tahay, walaalle, madaa lagula hadlayay mise Hargeysa lala hadlayay? Hargeysa lala hadlayay. Waxay dadku ka biyo diidayeen oo qodobadii haddaan dul istaago, kow, waxaa la yidhi xasuuqooda wuxuu qiray iyaga dhibtii gaadhi, dhibteenni muu qirin? Waa kano dhibteenna wuu qiray madaxweynuhu, waana sababeynayaa. Wuxuu dhahay 2023 wixii ka dhacay Sool ergaanu u dirnay, wax walba u sameynay, yacnii haddana waan ka xunay wixii dhacay, waad arkayseen, yacnii ergadii maydan maqal. Eeg, waa gogol xaadh arrintani, waa gogol xaadh. Waxa weeye waa ma maxkamadda madaxweyne waryaa dambiila tahay qaab qof digta miyaa? No, ma aha. Wuxuu yidhi 2023 wixii ka dhacay Sool waxa weeye ii sheeg, ergaanu dirnay, siyaasiyiin baanu dirnay, waxa weeye haddana waxba kama suurtagelin oo waad madax adeegteen dadkiina halkaasaad maaragtay wati xoogga loogu saaray, waxba baa la hagayaa oo waa lagu xisaabtamay beri kamaal wax miiska u saaran. Qodobka kaasuu ahaa haddii noqoto in ka garaabista. Qodobka kale, ilmaadaryaal, wuxuu ahaa waqooyi. Madaxweynuhu yiri waqooyi, muxuu u yiri waqooyi galbeed? Muxuu maadaa lagu meeshan iyo waqooyi waa jihadaas weeye, waqooyi waa jaho, jihadaa waqooyi wuu yiri. Of course it's okay, madaxweynaha hadduu ku kaarta baxo, laakiin anigu shakhsi ahaanteyda waqooyi waxaan ku ilaawaya madaxweynuhu inuu dhaho inuu Somaliland dhihin. Somaliland ee la waasheen muu dhihin. Labada maanta marka maskaxdu laba ay kala noqon lahayd oo madaxuu kala qarxi lahaa markuu Somaliland dhaho, waayo wax Somaliland la dhaho ma jirto, ilmadarya. Somaliland waa raadkii gumaystuu ka tegey. Mid Soomaali anfacsana ma aha, mid reer Waqooyi Bari anfacsana ma aha, waayo reer Waqooyi Bari dhulkoodaa lagu sheeganaya nin asaagooda lamida waxaa ku dhahay waxba dheerayn in inagu maxaan sheegaa aan ma jeclay bilaadan maaragtay, laakiin innaga xaqa ku taagan gurigeena baan joognaa lagu haysta. Soomaali maanta eega, cid deegaankooda lagu haysta ma jirto innaga mooyaane, oo weliba laisku keen haystaa dadkeenniina kuwa inagu haysta dadkeennii oo le aanu dhabarka ka korno oo jaranjaro ka dhigano oo kuraasta kursiga ku korno federaalka oo Puntland virusa, Puntland hore burburtay, kuwana dhulkayga bay ku haystaan. Ayaan daradaa Ilaah baa lagu dhaarshay, annagoo saasa marxaladaa ku sugan dadka dowladda federaal ka soo horjeesanaya. Ilmaadaryaan, dib u xisaabtama, wayna barayaan. Hadda u fiirsa tusaale maamulka Hargeysa ka jira, suu madaxweynuhu magac dhabeeba ila madaxweynaha Barmada Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamulka Hargeysa ka jira buu la hadlayay. Eeg maamulka Hargeysa ka jira maanta Yuhuud bay dabada geliyaan. Weli miyaad aragtay culimmadii Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, culimmadoodii oo intay ka carareen oo Hargeysa ka baxeen? Ila waxaa la dulmiga suuli, haddaadan suulin garayna ka carar. Intay ka carareen oo ay ka baxeen oo Kenya ka soo hadlaya oo Itoobiya ka soo hadlaya oo Muqdisho ka soo hadlaya, may Muqdisho u cararaanaya ay dhahaan Allahaya ka alle beri baanu ka dhahan Ilaah wadna aragta Allah may sasaan, ma sasayaan. Way isku wada duuban yihiin, way is wada wataanay.
Sidoo kale Puntland virus meeday? Puntlandtii ex Puntlandtii burburtay meeday? Ma cid waxaad aragteen la hadlaysa oo juuq u dhahaysa, ilmaad aryaa? Ma jirto. Way isku raacsan yihiin madaxweyne, muxuu ahaa, madaxweynuhu way kala dambeeyaan, madaxdooday ka dambeeyaan, ama cadaab ha kula dhacaan ama jannaha geliyaan. Innaga oo madaxweynaheena inoo dadaalayo, intaasoo caqabadood inoo soo maray, maamulkeena meeshii aynu rabnay iyo midnimadeennu waxay ku jirtay iyo wixii mabda'eennu ahaa uu ka midho dhaliyay, Ilaahay ka sokow aan mahad ugu celinayo madaxweynaheena, muxuu ahaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Alfardhe iyo xukuumadda dhan ay ka midho dhaliyeen. Meeshaa dhihi lahaydeen alxamdulilah, ilaah waa kugu kugu mahad madaxweyne, u ducayn lahaydeen baad leedihiin muxuu Xamar ka doonay, muxuu Xamar la fadhiya, maxaa ka niicdaa haysaan? Dadka niicdaa baan la hadlaya. Waa niic qofka maanta dhahaya maxaa Xamar laga doonay. War hadda xaggaanu aadnaa maadaaro dadka fikirkaas dhan yar ku soconaya. Dadkan aad arkaysaa, ilmaad reer madaxweyne Xasan Sheekh caayaya, waa dad fikir daaroodism ku jiro. War meeshan daaroodism ma jiro. Daaroodism waxaa la dhaho ay siyaasad ka midaysan yihiin ma jiro. Mid Kenya jooga, mid Itoobiya jooga, mid Jubbaland ooday, mid Puntland ootay, anna taydadan oodanaya ilaa maa cirka la aado. War hala kala xishooda oo xishooda oo dantiina garta, ilmaad reer, dantiina garta. Dadku waxay ku leeyihiin maya Xasan Sheikh waa sidan, maya Xasan Sheikh waa kan, waa qabyaaladayste, waa hebelayste. I don't care waxaa idinku u taqaanaan madaxweyne. Ani madaxweynaha waa aqaanaa, waxaan u aqaanaa madaxweynaha sharafta badan, dalkiisu dadaalayo, dadkiisa u dadaalayo, khudbaddii qarnigan jeediyey, qalbaduna qactiri. Eeg maanta waxaa loogu yeedhay maamulka Hargeysa loogu yeedhay, waxaa la yidhaha wada hadallo. Waxa weeye ta labaad, dad baa waxay dhahayeen dalka Xasan madax Xasan baa kala goynaya. Ilaahay baad been u sheegtay. Ilaahay ka baqa oo xishooda. Xasan Sheekh dalma kala goynayo. Dadkan waa lasoo dabayaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, madaxweynuhu walaal buu hayaa, qurbad jilicsan. No, haddaan dadkan laysku jilcin ya waa laysku kala daadiyaa qofka marka aad rabti inaad qabatid. Reerkani tusaalayna siinayaa, waa inugu dheeriya, dhegaysta ama ha dhegaysanina. Reerkani waa qof tin iyo cidhib ilaa iyo tin iyo cidhib miidaamo isku soo xidhay. Miidaamada way la fahmaysaa, kuwii madaxa isku soo xidhay batan yarna way hayaan. Ay waxay kuu soo galeen meel dad aad hoteel weyn oo waxay kuu soo galeen weynba, wuxuu batankaas haya waxaa isii lacagta maqalka, isii lacagta maqalka isii, haddii kale waa taabanaya. Maxaad dhahaysaa? Miyaad u hanjabi? Miyaad ku qaylin? May, kuma qaylinaysa. Walaaloon ku siinayaa, batanka horta isii walaalo, batanka isdhaafsano, batanka isii. Waxa weeye waad ka qabanaysaa batankii, haddii kale isku kaa miidaaminaya. Naagta Gobsan la leeyahay, xildhibaanada lagu sheegay oo dadka xoolahooda cuntay, hooyadii tamaandhada iibinaysay, waxaan ku dhahay aabbihii kuuliga ahaa, waxaan ku dhahay dadka masaakiinta ah cashuurtii Xamar 5000 ku qaadata, ciidankeena xoogga dalkuna yaa 500 xitaa ma qaataan, 100, 200 silicaa ka war. Soomaaliya labada taakadooda ciidanka xuquuqdiisa inaa u doodaan, xoogga dalka ka dooda. Naagta maxay tiri? Nin baa su'aal weydiiyey, hebel su'aal baad weydiisay, Somaliland waxaa la siiyey ictiraaf. Laysma siiyo waxba, waxba laysma siiyee. Waa kaa haye, wayba ku faraxsan tahay. Kuwa kale basaasiinta, kii hadda isu soo casilay, iska soo casilay Muqdisho, Hargeysa ka soo hanjabay, ceeshku ku qayo baan leenahay. Caloosha lacagteedii aad gelisay aan dadkayga masaakiinta cashuurtoodii ya aad ku cuntay, Ilaahay deg deg ha noo tuso dhibaatadaa mutaysatid. Marka waxaan leeyahay, hadalkay kusoo gabagabeynaya, wuu igu dheeraaday hadalkii oo reer Waqooyi Bari aan ugu soo gabagabeynaya. Reer Waqooyi Bari oo midnimadeenu maamulkaasi ku jirtaa. Inta qabta fikirka ah Daarood maa lagu duulo, Daarood ahaan maa lagu duulo, Xas Daarood ahaan baa looga adkaanayaana, anoo inagu ixtiraamaya, Daarood ahaan kuma duuli karno. Haddaynan Xamar tegi lahayn, haddaynan maamulkeena dhisan lahayn oo aynu farfadhin lahayn, Puntland baa saa inoo soo geli lahayd. Markaasuna hadhowna saa hadda SNM iskaga saarna qori ay noqon lahayd inaan qori iskaga saarno. Tacab khasaar maxaa inoo soo arkay? Haliye badanaa ku weyne maamulkan, annagu waana guulaysanaynaa, guulo badanna waa inii ogahay. Waa la doogayaa la dacaroon. Dhammaan Soomaali weyn waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash, midoow inay midoobaan, mid forever. Cadowga soo duulana sidii MOU-gii erir Soomaaliya dabada la geliyey waanu ka soo saarana. Ingiriiskii weligii 60 sano kahor dabada la gelin jiray wixii baa ka soo saarana. Maanta waxaa noota America, waxaa noota UK, waxaa noota caalamkii oo dhan aana wato. Adduunku wuu daalay, nabad baa la rabaa. Cid dagaal iyo foodo rabta ma jirto. Meel fadhiista Isaaqoo, meel fadhiista.
Nasta, waa daasheena, nasta, noo ictiraaf,